Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 14aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan. Ramadaan waa fursatun litagyiir, waxay fursad u tahay liyusbixa alcabdu min almuttaqiina alakhyaar wa min alsaalixiina alabraar, inuu qofku noqdo dadka mutaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Allahuma ajcalna minhum, Ilaahay inaga mid ha dhigo. Saalixiinta abraarta wa wanaagsan inuu ka mid noqdo ayay bishani u tahay fursad inuu qofku, sababtoo ah Allah wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka xikmada iyo weyn oo ku jirta, alfaa'idatu alkubraa waalxikmatu alcudmaa baa la yidhaha. Xikmada weyn iyo faa'iidada weyn ee soonka ku jirta sideedaba waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilahay cabsidiis. Waa middaa lagu soo la yidhi lacalakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad cabsataan. Soonku gooni innaga inaguma, ummadii horena way lahaayeen, laakiin qaabka loo soomo iyo inta uu yahay iyo bilaha la soomo unbaa kala bedelaa. Waxaa la wariyaa amiiru lmu'miniin Cumar bin Alkhadaabin radia allahu canhu wa ardaah baa qeexidda taqwada iyo alla kacabsiga wuxuu weydiiyey saxaabiga weynaaye Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu wa ardaah. Yaa wuxuu yihi: Ubayow, ma ii sheegi kartaa taqwada waxa la yidhahdo, cabsidu waa maxay sideedaba? Wuxuu ku yidhi amiir almu'miniin, isagu su'aal ku soo celiyey: amaa salagta dariiqan daa shawkin, waddo qodxa badan weligaa ma martay? Haa buu yidhi. Maxaad samaysaa buu yidhi. Famaadaa tasna, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: shamartu wajtahadtu, waan xaydxaytaa oo waan dadaalaa. Xaydxaydashadu waxaa weeye, dadka reer baadiyaha baa aad u yaqaane eh, waa dadka markii dee meel geeda badan la maraayo oo dhir leh, geelii iyo xoolihiina lala joogo, ayuu qofku maradiisa urursadaa, kor buu u xaytaayoo rag iyo dumarba waa la dee korbaa marada, haddii kale geedaha kaa jeexjeexayo oo marada kaa dhammayn, taasaa tashmiir la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi: haddaan meel geeda badan mari maradan kor u qaataa. Wuxuu yidhi: daaka tuqaa, cabsidu waa sidaa. Haddaba maxaa laga wadaa? Qofka wanaagsan ee Alla ka baqi meel xun markuu arko waa inuu is ururiyo. Ha meelaha xunxun yaan lagugu arkin, wasakhda ha ku dhicin, daqsigaa ku dhaca meelaha wasakhda leh, adugu meel xun yaan lagugu arkin. Marka halkaa qofka fiican wuu iska ururiyaa oo wuu iska ilaaliyaa. Nin marka shaaciraba arrintaas xitaa gabay ku cabirayo, wuxuu yihi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dunuubta ka dheerow, teeda yaryar iyo teeda waaweynba dembiga iskaga carar, oo sidii waxaad isu ilaalisaa qof meel qodxa badan maraya uu isu ilaaliyo. Wuxuu idhi: ha xaqirin dembigani waa yaryahay is odhanin, sababtoo ah buuraha waaweynba waxay ka samaysmeen quruuraxa yaryar bay ka samaysmeen. Sidaas daraaddeed quruurax yaryar hadduu isu tagtago iyo ciiddu markay ururto buur bay noqotaa. Dembiga yaryar hadduu ururana buur buu noqdaa isaguna. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah baa isaguna wuxuu yidhi, wuxuu qeexay cabsida Ilaahay, ila in definition iyo qeexid laga bixiyo si loo fahmaa la rabaa. Wuxuu yidhi: cabsida waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliili waalcamalu biltanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi araxiil. Waa khoof laga baqa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala in laga baqo, waa in diintana lagu dhaqmo, waa in qofku wuxuu Ilaahay siiyeyna lagu qanco, waana in maalinta qiyaamana loo diyaari garoobo. Afartaa kelimo ayuu ku qeexay. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah baa isaguna waxaa da'bigiisa cabsidiisu meeshay gaadhay, wiilka cuntada u soo kariya khaadimka waxaa yidhi mar walba wuxuu weydiin jiray: cuntada xaggeed ka keentay? Maalin maalmaha ka mida buu halmaamay oo wiilkii baa war maxaad ii weydiin weyday maanta, war xaggeed ka keentuu yidhi. Wuxuu yidhi: waagii jaahiliga ayaan qolo aan curaafnimo iyo falfallow iyo wax u faaliyey baa iyagu maanta wax i siiyey, tii baan kuu kariyey. Abubakar afka intuu gacanta geliyey ayuu wixii ku jira oo dhan iska soo daadiyey. Kadibna wuxuu yidhi hadal cajab badan oo wuxuu yidhi: wallaahi haddayna low lam takhruj haadihi luqmatu ilaa maca nafsii la akhrajtuha, haddayna iga soo bixi lahayn waxa caloosha ii galay, waasaan qaqda u haya baan soo saari lahaa, naftaydu hayga baxdee.
Marka sidaas daraaddeed buu isaguna wuxuu ku ahaa cabsidiisa. Marka wuxuuna ka baqaya xadiid rasuulka oo sala Allahu caleyh wasalam, kullu laxmi nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih, yacni hilibkii ku dhasha naarta ee ku dhashaan ujeedaa xaaraan, naartaa ku habboon inay goyso, taasuu ka cararayay. Marka qasabku ma aha inaad qofka cunto ku siiyo tira xageed ka keento cuntada, laakiin isaga waraciisa iyo xalaal meeradkiisu halkaasuu gaadhsiiyey. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.